Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadli doono Al-Shabaab oo ku dhow inay qabsadaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii weerar dhowr ah ay ka geysteen deegaano duleedka ka ah caasimadaas, xilli Galmudugna ay wajahayso xaaladdii ugu xumeyd abid ee soo martay ee dhanka amniga ah. Kadib doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee deegaanada maamulkaas ayaa loo arkayay in Galmudug ay ka bixi karto xaaladda amni ee xilligaas ku jirtay, iyadoo la rajaynayay in Galmudugta cusub ay wajihi karto xaalad amni oo ay ku diirsadaan dadka deegaanadaas, balse waxay noqotay mid taas beddelkeeda ah kadib markii uu aad u xumaaday amniga deegaanada maamulka Galmudug, weeraradii ugu badnaana ay ka dhaceen deegaano duleedka ka ah caasimadda, xilli Shabaab dhowr marna ay duqayn ka geysteen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimaddii Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ma uusan fiirin xaaladda ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, isagoo keliya isha ku haya xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo sidoo kale garab istaagga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu hilmaamay shaqadii iyo waajibaadkii loo idmado oo ah samata bixinta dadka deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena uu dhaar ku maray in uu dadkaas ka bixin doono xaaladda ay ku jiraan, waxna uu qaban doono inta uu mas-uulka u yahay. Balse taas beddelkeeda madaxweynaha ayaa xilligan waxa uu arkaa in gurigiisa uu ku yaalla Villa Soomaaliya, waxa uuna degan yahay qayb ka mid a madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Kulamo aan kala go' lahayn ayuu ka wadaa Muqdisho, waa kulamo dhammaantood lagu taageerayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Galmudugna waa uu iska iloobay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo u badnaa kuwa halis ku ah mucaaradka ayuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulamadaas qaar ka mid a waxa uu la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, halka kuwo kalena uu la qaatay xubnaha mucaaradka, isagoo weliba u qoslaya. Marka laga tego xaaladda magaalada Muqdisho Axmed Cabdi Kaariye uu ka wado, isagoona ah madaxweynaha keliya ee dowlad goboleed ee ku sugan Muqdisho, kaas oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Deegaanada Galmudug inta uu ka soo maqnaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay wajahayeen xaaladdii ugu xumeed ee dhanka amniga ah. Xaaladdaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu ku fashilmo wax ka qabashadeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weeraradii ugu badnaa ciidanka Galmudug ayaa lagu qaaday fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug. Marka laga soo tago dhibaatooyinka ay wajahayso caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaa intaas soo raaca in weeraro toos ah lagu qaado fariisimo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Weerarkii ugu xumaa uguna khasaaraha badnaa ee abid Galmudug soo gaara ayaa waxa uu noqday weerarkii lagu qaaday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Waa deegaan dhaca bariga gobolka Mudug. Waxaa fariisin ku lahaa ciidamo fara badan oo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka. Waxaa wehelinayay ciidamo kaloo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, balse weerar gaadma ayaa waxaa ku soo qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Halkaas ayaa waxaa lagu dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa Galmudug, waxaana Al-Shabaab halkaas ay si nabada kaga kaxaysteen gaadiid dagaal iyo hub fara badan oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Durba waxaa soo baxday qayladhaan ku aadan arrintaas oo Galmudug ay samaynayaan, waxaana arrinta iyo eedda ugu badanba dusha loo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, kaas oo hilmaamay shaqadii Galmudug, sidoo kalena dayacay meeshii loo idmado oo ah madaxii ugu sarreeyay ee Galmudug. Waxa uuna iska soo aaday magaalada Muqdisho xilli uu arkayo keliyana ay u muuqato dhibaatada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu kala kulmay mucaaradka, laakiin ay u muuqan weysay xaaladda dowlad goboleedka Galmudug ay wajahayso. Waxa uu noqday weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Galmudug ay la kulmaan ciidankeeda tan iyo markii la aas-aasay. Xilligan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug duleedyadeeda waxaa fariisimo ku leh xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhowr jeer dagaalla ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug, kadib u suurta gashay in deegaanadaas ay gacantooda ku soo laabtaan. Galmudug xilligan waxaa la arkaa in ciidankeeda ay hanan la'yihiin amniga Dhuusamareeb iyo sidoo kale duleedyadeeda. Waxaa soo badanayay qalqalka ka taagan amniga Dhuusamareeb oo ah in ay soo geli karaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar gaadmaha soo qaadi karaan, maadaama garoonkii diyaaradaha dhowr mar duqayn ay ku soo dhacday kana timaaday duleedka Dhuusamareeb. Wax looga gaashaamanaya arrintaas oo Galmudug xilligan ay waddo ma jirto, mana muuqato tallaabooyin ciidanka Galmudug ay ku caabin karaan weeraradaas aan kala go'a lahayn ee Al-Shabaab ay soo qaadayaan. Xogo hoose aanu helayna ayaa xilligan waxay muujinayaan in odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Galmudug ay bilaabeen dadaallo lagu samata bixinayo Galmudugta maanta halka ay marayso. Qaar ka mid a odayaashaas dhaqanka ayaa waxa ay bilaabeen kana soo jeeda beelaha deegaanada Galmudug inay u yeeraan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo Qoorqoor la sheegay in arrintaas uusan dheg jalaq u siin, waxaana xilligan jira in qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Galmudug arrintaas iyaguna il gaara ay ku hayaan, maadaama meesha keliya ay ku badbaadi karaan ay tahay caasimadda Dhuusamareeb, caasimaddana amnigeeda xilligan ay noqotay mid aanan la isku hallayn karin. Haddii Qoorqoor uu wax ka qaban waayo arrinta xilligan taagan iyo kusii sugnaanshiyihiisa Muqdisho, waxay keeni kartaa mooshin deg deg ah oo laga keeno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xilli uu baaqday dhowaan mooshin ay wadeen qaar ka mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo ka dhan ahaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas uu dhowaanahan sheegay in la bilaabi doono howlgallo kuwaas oo lagu samata bixinayay deegaano badan oo Galmudug, ayaa xilligan waxay u arkaan in xaaladdu ay isbeddeshay kadib markii weerar lasoo qaaday looga qabsaday gaadiidkii ugu badnaa, sidoo kalena lagu laayay dhallinyaro badan oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo daacad u ahaa deegaanada ay joogaan iyo sidoo kale maamulka uu madaxa u yahay Qoorqoor. Laakiin hadda waxaa jira dhallinyaro kale oo markii xaaladdaas ay arkeen kana mid a ciidamada dowlad goboleedka Galmudug in xaaladdu ay ku tilmaameen mid aanan la aqbali karin, sidoo kalena aanan u cuntamayn kuwa xilligan nool kana mid ah ciidamada Galmudug. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxayse tahay, yaa qaadanaya mas-uuliyadda ciidamadii la laayay iyo sidoo kale hubkii iyo gawaaradii Al-Shabaab ay hore u qaateen kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee bariga gobolka Mudug? Waa su'aal weli aysan ka jawaabin madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Laakiin madaxda maamulka Galmudug dhammaantood waxay arrintaas u fiirinayaan in uu mas-uul ka yahay, sidoo kalena farta ay ugu fiiqayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku mashquulsan dhowaanahan ololaha doorashada ee lagu taageeraya dib u soo laabashada Farmaajo. Madaxweyne Qoorqoor xilligan waxaa loo arkaa in uu fulinayo ballamadii uu la galay madaxweyne Farmaajo ka hor doorashadiisii Galmudug, waxayna arrintu ahayd in madaxweyne Farmaajo xilligaas uu ka dalbaday in xildhibaanada dhammaan ka soo gelaya deegaanada Galmudug labada aqal ee baarlamaanka in gacanta uu ku dhigo Qoorqoor, kadibna loo gacan geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si mar kaleeto uu dib ugu soo laabto kursiga madaxweynaha. Waana arrinta muuqata xilligan Qoorqoor uu ka wada Muqdisho, laakiin waxa uu hilmaamay danihii guud ee loo idmaday ee ahaa wax ka qabashada deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale amniga deegaanadaas oo la rabay inuu noqdo mid la isku hallayn karo wakhtigan. Weerarada soo badanaya ee Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay soo dadejinaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga keeno mooshin deg deg ah, kaas oo sababi kara inuu meesha kaga baxo, maadaama madaxweynaha wixii loo doortay ay qayb ka tahay badbaadinta shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug, hadday ahaan lahayd naftooda ama maalkooda. Laakiin madaxweynaha ayaa xaaladaas waxa uu arkaa inay ka muhiimsan tahay midda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo lagu badbaadinaya jiritaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana shacabka deegaanada maamulka Galmudug xilligan ay aad kaga raja dhigeen hawsha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka wada Muqdisho, isagoona ilowsan midda ka jirta maamulka Galmudug gudihiisa. Waase la arki doonaa xaaladda deegaanada Galmudug halka ay gaarto iyo sidoo kale wejiyada cusub ee maalinba maalinta ka dambaysa ay yeelanaysa Galmudug. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay Al-Shabaab oo qarka u saaran ay gacanta ku dhigaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib dagaallo toos ah oo ay ku soo qaadeen iyo weeraro lagu laayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Galmudug oo ka dhacay deegaanada maamulkaas. Xilligaana madaxweynahoodii uu ku sugan yahay Muqdisho, isagoo aanan ka warhaynba dhibaatada ay marayaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo xaaladda ka jirta deegaanadiisa, keliyana ay u muuqato xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo ololeynta dib u doorashadiisa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada iyo wararka ka baxa 24-ka saac All Banaadir Online.